Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda Algeria waxa ay ka hor sheegtay in Israel ay mandiqada Bariga Dhexe ay kusii riixayso in colaada ka socota ay dib ay kusii shido. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka ah dagaalyahanada kooxda Kataib Al Qassam waxa ay maanta ay la wareegeen taangi dagaal oo ay ciidamada Israel ay lahaayeen iyo sidoo kale diyuurad aan duuliyo lahayn, kaa oo lagu qabtay dhinaca iyo koonfurta magaalada Rafax. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in wadamada Islaamka ay isku hurdayaan oo ay ku dhacday hurdadooda in kumanaan Falastiiniyiin Muslim ah ay Israel sida ay doonto ay ka yeesho. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khudbad uu maanta uu jeediyey wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa kadib dilkii saraakiil sarsar oo kooxda Xisbullah ka tirsan, Israel waxa ay xirtay hawadeedii deegaanada dhinaca waqooyiga Israel, halkaasi oo laga baqdin qaba ayaa la yidhi in ay suurtagal ay noqon doonto in diyuurado dagaal aan duuliyo lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay haysato inay ku weerarto saldhigii Israel ay leedahay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay ayaad daawan doontaan. Halkan waa stuudiyahini magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka goosgooska oo ay Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ay ka daabacayaan xilligani la joogo. Waa hagaag daawade, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo areegta dhiiban doona warbixinada goordhowey inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaada gaarsiiya si ay aragtiyoodu ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag, marka ugu horeyso waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Rafax. Kooxda Kataib Al Qassam ayaa Aljaziira hadda waxa ay tabinaysaa inay la wareegeen mid ka mid a taangiyada dagaalka ee ciidamada Israel. Askartii hogaaminaysay taangigani ayaa isaga carartay kadib dagaal saacado socday oo ay kooxdu ay kula galeen dhinaca koonfurta marinka Rafax, halkaasoo la tilmaamayo in ciidamada Israel ay cagahoodii ay isaga baxsadeen, taangigaasna ay ka carareen. Kooxda Kataib Al Qassam ayaa waxa ay sheegeen in goordhow ay muuqaal arrimahaasi ku saabsan ay warbaahinta Aljaziira ay la wadaagi doonaan. Sidoo kale waxyaabaha gacanta ay ku dhigeen waxaa qayb ka ah diyuurad aan duuliyo lahayn oo balaayin lacag ah lagu farsameeyey. Kooxdu waxa ay tilmaamtay in dagaaladii ugu xooganaa ay ka dhacayaan deegaanada dhinaca koonfurta jiida Gaza, gaar ahaan marinka Rafax, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysaba jab xoogan ay kala kulmayeen ciidamada Israel kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo sidoo kale garabkoodii militari ee kooxda Kataib Al Qassam. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel, maanta waxa uu gelayaa maalintii 351aad. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan tirada dadka ku geeriyoonaya xasuuqa ay Israel ay ka wado dhinaca Gaza in ay sii kordheen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray xafiiska warfaafinta ee dhinaca iyo Xamaas ayaa lagu xusay in duqeyntii ugu dambeysay Israel ay ku qaaday goob iskuul ah oo dad barakacayaala ay hoy ay ka dhiganayeen. Ilaa iyo 21 qof ayaa shahiiday, 30 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray iskuulkan oo ku yaala ayaa layidhi xaafadda Al Zaytuun ee dhulka reer Falastiin. Tani waxaa imaaneysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in ilaa iyo 12 xasuuq ay Israel saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysatay gudaha jiida Gaza. Waxaa qayb ka ah ayaa layidhi cisbital ku yaala gudaha Gaza oo 119 qof oo ku jirtay halkaasi lagu xasuuqay, sidoo kale 209na ay ku dhaawacmeen dhacdooyinkaasi oo dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgalladii militari ee ciidamada Israel ee dhinaca cirka iyo sidoo kale midda lugta ay qaadeen. Dhinaca kale haddii aynu fiirino waxyaabaha ka cusub, kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan waxa ay wax laga xumaada ay ku tilmaantay si kulul ay u cambaaraysay dilkii khaarijinay loo geystay Ibrahim Caqiil oo isagu sarkaal sare ka ahaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale duqeyntaasi waxaa ku dhintay Axmed Wahbi, kaasi oo hayay ayaa layidhi mas-uuliyadda ciidamada Al Ridwan. Waxaana la tilmaamayaa in ay jirtay ayaa layidhi ilaa iyo 14 dagaalyahan oo lagu dilay duqeyntaasi. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay sheegtay in ay dhowaan ay u argudi doonaan saraakiishii looga dilay duqeyn Jimcihii ka dhacday dhinaca koonfurta magaalada Beyruud ee caasimada dalkaasi Lebnaan. Dhinaca kale xukuumadda Washington waxa uu hadlay la taliyaheedii amniga qaranka Jake Sullivan, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay la xiriirayaan.
Dowladaha Masar, Qatar, si loo kordhiyo dadaalada la doonayo, ayaa la yidhi, sidii xabad joojin looga gaari lahaa arrimaha dagaalka ka socda jiida Gaza. Jake Sullivan waxa uu tilmaamay dowladda Maraykanka hadda dadaaladii ugu dambeeyey inay ku bixinayso sidii ay u joojin lahayd dagaalada ka socda magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dalkiisa uu dareemi doono deganaan haddii ay Israel iyo Xamaas ay aqbalaan wadaxaajoodka nabadda ee magaalada Gaza. Sullivan sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiri doonto soo jeedimo ka imaanaya dowladda Maraykanka kaa oo lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan, haddii dib aynu ugu laabano, waxa ay shaaci ka qaaday in tirada dadkii duqeynta ku geeriyooday ee magaaladaasi duqeymihii ka dhacay jimcihii ay gaareen ilaa iyo 37 qof. Kooxda Xisbullahna waxa ay shaaci ka qaaday in ay bartilmaameysatay ilaa iyo amaba saldhigga ciidamada guutada Israel ee 146aad oo ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca buuraha Gulaan, halkaasi oo buuro ay si xooga ay ku haysato Israel. Sida dhinaca kale, jariidada Israel Today ayaa waxa ay tabisay in dab xoogan uu qabsaday guri ku yaala waqooyiga Sabad la yidhahdo ee magaalada Jaliil, halkaasi oo dabkaasi uu ku kacay kadib markii gantaale xoogan oo dhinaca Lebnaan ka yimid ay ku dhaceen. Idaacadda Israelna waxa ay shaaci ka qaaday in diyuurad taabacsan kuwa cirka ee Israel ay dhowr bambaano ay ku tuurtay deegaanada dhinaca bariga xeebaha Lebnaan, halkaasi oo la tilmaamayo in laga naafiyey kooxda Xisbullah aalado horumarsan oo ay ku wada xiriirayeen. Sidoo kale kanalka 13aad ee Israel ayaa sheegaya in gantaaladii soo dhacay ay bartilmaameed ay u noqdeen goobo kale oo guryo dad rayida ay deganayeen oo dhinaca waqooyiga Israa'iila. Dhinaca kale, Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay gebi ahaanba ay xirtay hawadeedii deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Waxaa laga baqdin qabaa, ayaa la yidhi, inay sii kororto carada iyo sidoo kale argudashada oo ay dooneyso kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan oo ay dooneyso inay u geysato dhinaca Israel. Kooxda Xisbullah waxa ay wacd ay ku martay in saacadaha soo socda ay dhigta faraha ay gashan doonaan Israel. Waxaa la kordhiyey xaaladda feejignaan ee magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Waxay kooxdu ay diyaarinaysaa, ayaa la yidhi, qorshe ay diyuurado aan duuliye lahayn iyo gantaalo ay ku damacsan tahay inay ku bartilmaameysato xarumaha dowladda Israel ay leedahay. Dhinaca kale, waxaa barbar socdaa arrimaha ku saabsan feejignaantaasi kulamo ay leeyihiin saraakiisha taliska militariga Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa looga arrinsanayaa arrimaha mandiqada Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale sidii si wadajir ah loogu xakameyn lahaa kooxda Xisbullah in ay soo qaado duulaan naafeyn kara, ayaa la yidhi, shacabka iyo dhaqaalaha iyo awoodda military ee Israel. Daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimaha ku saabsan Xisbullah iyo sidoo kale Israel, dagaalka hadda mandiqada Bariga Dhexe ee wejiga cusub yeeshay? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtida nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yaro xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dowladda dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Maanta waxa uu shiriyey safiiro iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaa looga hadlayay arrimaha ku saabsan dhibaatada ay Israel ay u bareereyso, ay ku xasuuqayso shacabka reer Falastiin. Wadaadkan waxa uu shaaca ka qaaday in hurdada ay ku jiraan caalam al islaami, gaar ahaan wadamada Carabta, in ay keentay in maalin weliba Israel sida ay doonto ay u daadiso dhiigga dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Waa in hurdada laga kaca, ayuu yidhi, haddii la rabo in Israel la xakameeyo. Tani waxayna tusaysaa in aan isku hurdno oo gacmihii aan issaaranay, ayuu yidhi, balse dowladda waddanka Iiraan waa ay jawaabi doonto, ayuu yidhi, mar weliba ay noqoto ama goorta ay noqoto. Ayatollah waxa uu la hadlayey qaar ka mid ah wadamada Carabta safiiradooda shir ka dhacayay xaruntiisa ku taala magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxa uu wacd uu ku maray in dowladda waddanka Iiraan ay marnaba indhaha ka qabsan doonin dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Sidee ayaad u aragtaa aragtida iyo sidoo kale arrinta kasoo yeertay Ayatollah Cali Khamenei?
Daawada, qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladda Algeria waxa ay ka hor sheegtay in Israel ay arrimaha mandiqada Bariga Dhexe ay hadda ay dib ay kusii shidayso. Dowladda Algeria waxa ay ugu baaqday wadamada beesha caalamka in la xakameeyo awoodda ay u adeegsanayso Israel shacabka reer Falastiin, taasi oo dhibaato xoogan ku noqon doonta, ayay tiri, sii socoshada in ay sii gumaatoba amaba gumaado shacabka reer Falastiin. Sidoo kale waxa ay carqaladeyn doontaa dadaalada ay wadaan wadamada Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaan ay ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.